Dadka Soomaaliyeed maantay waxaa la dhahaa nambarka 70% ama wax ka sarreeya dhalinyaro ah la yidhaahdaa. Halkanay ka muuqataa hadda horteena dadka fadhiya ee programkan ka qayb galaya, munaasabad walba iyo meel walba la isugu yimaadana way ka muuqataa. Haddana waxaa la hubaa sidoo kaleeto nambarka gabdhaha iyo ragga inay gabdhaha badan yihiin. Taas waxay keenaysaa mushaarakada ama ka qaybgalka wax kasta oo mujtamaca ka dhexeeya inay gabdhaha qayb ka noqdaan, ahmiyadda iyo macnaha ay ku fadhiso iyo sida ay ugu baahan tahay in sare loo qaaday ay muujinaysaa. Haddii gabdhaha ka qaybgalkooda arrimaha bulshada, waxaa soo jiita runtii hadal ay Senator Fartuun halkan ka tiri oo gabadha qaadka laamiga ku iibinaysa iyo midda biibitada tallaalka hoostiisa shaaha ku gadaysa, odayaashu kuma celiyaan guriga oo lagama shaqeeyada inay guriga ku laabato, guriga nolosheeda lagu dabaro, ee waa loo soo fasaxaa, laakiin majaalka siyaasadda markii la joogo ayaa dib loo celiyaa. Hadal oo runtii aanan hore u maqlin waaye, mithaal iyo tusaale fiican oo aanan hore u maqlin waaye. Laakiin dee dhab ahaantii tan saxda ah waxa weeyaan mujtamaca dhaqan taqliidiya nooc maana shaar diimeed mararka qaar loo geliyo ayaa iska dhici kara inuu gabdhaha yacni guux ka dhex maskaxdooda kasoo dhex guuxa ama mujtamaca Soomaaliga ama qofka Soomaaliga maskaxdiisa iskaga jira inay iska tahay. Laakiin waa xilli adag oo baarlamaana ka tirsanahay hadda innaga gabdhaha ku jira, wiilalaa ku jira. Challenge-ga dadka baarlamaankaas matalaadda ay sameynayaan iyo dowrka ay qaadanayaan siyaasadda iyo kaalinta ay ku leeyihiin baarlamaanka dhexdiisa iyo sida ay fikradooda u curin karaan iyo dareenka ay ku cabirayaan, rag iyo dumar umay kala duwana. Waxaad arkaysaa rag baarlamaanka laga yaaba inay ku jiraan, labadiisa aqal ay ka tirsan yihiin, laakiin anoo xildhibaana aanaanan oqoonin ay dhici karto, aanan garanaynin. Sababtuna waxa weeyaan waxaan jirin saameyn ay leeyihiin iyo contributionkooda aada iskaga yar. Sidoo kalena gabdho noocaas haa dhici karta. Waxaa jira gabdho wiilasha ka afdheer oo baarlamaanka ka muuqda oo kelimadooda jeediya oo macno leh, oo marka ay soo istaagaan ay mikrofoonka qabsadaan raggu aamusaan iyo dumarba dadka joogaa la wada dhegaysto waxa ay dhahayaan. Horta waxaa asal ka ah qofka shakhsiyadiisa iyo isagu sida uu isu diyaariyo iyo sida uu dadkiisa ugu dhex jiro iyo sida uu waxtar u yahay iyo sida wax u cabiro ayaa asal ka ah jiritaanka iyo muuqaalka gabadhu ay yeelanayso mujtamaca dhexdiisa. Midaa jirta oo iyadana maxaa la yidhahdaa Faiza ay ka dhawaajinaysay oo ah dee hadda wax lama doorto. Marka maadaama aan dee kartidii qofka uuna kusoo baxaynin doorasho inta la aado xor ah oo xalaal ah oo qof iyo coda aan la aadaynin, gabdhihiina dhaqan hore u jiray oo noocumaa siyaasadda inay aada usoo dhex gasha aan ogolayn uu abuuran yahay, sidee maaragtay looga soo gudbin karaa haddii aan kooto loo xadidin? Hadalka uu dhahaya Diini tacliiqaan samaynaya, comments aan gelin aan dhaha hadalka Diini uu soo jeedinayay oo ah dee gabadha laftirkeeda positionka iyo meesha ay joogto iyo mujtamaca dowrka ay ku leedahay iyo gabadha ixtiraamkay mudan tahay inay asal tahay. Waxa weeyaan waa run, isma diidayaan horta labada fikrad, waa laba fikrad oo la heshiisiin karo. Gabadhani dee dhinac waxay u baahan tahay annaga gabdhaha walaalaheena iyo kuwa nala dhashay iyo kuwa aan dhalnay intuba mar walba xushmad iyo ixtiraamaa loo hayaa. Laakiin marka ay siyaasadda timaado waxaa dhab ah in wiilku ka horeeya gabadha. Maskaxda dadka waxa kusoo dhacaya dihnigiisa gabadha ila dhalataa intaynan siyaasaddu kusoo dhicin inay ama iyadu doonato ama aynan dadka kusoo dhicin in iyada la sharaxaa, waxaa kusoo dhacaya in aniga lay sharaxo, aniga laysoo hormariyo. Marka taa waa dhaqan jira oo dadka ku abuuran oo u baahan si xadaarad iyo ilbaxnimo leh. Xumaato kama soo baxayo, macnaha gabadha ha la liido kama imaanayso. Gabadha dadnimadeeda iyo shakhsiyadeeda liidis la liidayo kama soo baxayso fikraddu, laakiin waxay ka soo baxaysaa dhaqanka dadkaan u samaysnayn, mujtamacaan dhaqankiisu hore sidaa u ahayn. Waxay u baahan tahay marka dadka in la baro kanoo kalaa ka mida. Marka doodaha noocan oo kaleeta loo sameeyo, weliba doodaha noocan loo sameynaa, aniga waxaan soo jeedin lahaa meesha hadda ka qaybgalayaashu ay gabdho keliya ka yihiin inaan gabdhaha keliya laga dhigina, gabdhaha iyo wiilasha la isku daro, in dadka odayaasha la keeno inay qayb ka noqdaan mujtamaca qaybihiisa oo dhan. Leanna hadda adinkaa waxaa isu sheegaysaan inaa wax mudan tihiin, inaa wax mudan tihiin adinka waa ogtihiin.
Dadka u baahan inaad ka dhaadhicisaan inaad wax mudan tihiin waa dadka kaleeto, waa tiimka ragga waaye. Qolada aad rabtaan inaad ku qancisaan war xuquuqaan leenahay iyo waxaan mudannahay, qoladii ay ahayd inaad ku qancisaan inta idlama joogto. Marka si ay u noqoto fikradan la curiyey ee Ugaaso oo shaqaday hayso iyo kuwa kaloo lamidka ahi, in waxay u baahan tahaan isleeyahay dadkan laga dhigo dad kala gedisan, in odayaashii dhaqanka xataa qayb laga dhigo, ra'yigan inay dhegaystaan, gabdhuhuse u fakarayaan inay dhegaystaan, dhallinyaradu inay dhegaysato, jiilka dhexe inuu dhegaysto. Marka mujtamaca waxaa u baahan thaqaafo ahaan in loo dhiso, aqoon ahaan in loo dhiso gabdhaha dowrka iyo xuquuqda ay leeyihiin oo siyaasiga ah inuusan ka bedelnayn midkii kaleeto ee mujtamaca dhexdiisa ay ku lahaayeen. Marka waxaan aaminsanahay inay runtii dee howlahan oo kale inay waxaas dhiirigelinayaan. Waxaan ku qanacsanahay maantay inay marxaladda la joogo daruuri tahay in gabdhaha kaalin muuqata ay mujtamaca dhexdiisa ku yeeshaan, siyaasadda inay ku yeeshaan, matalaadda inay ku yeeshaan. Taasay ku timaadana dee in kootada loo xadidaahay oo la yidhaahdo nambarkaasaa gabar loo xadiday, maxaa la yidhaahdaa, muhiimad gaar ahay leedahay xilligan la joogo. Muhiimadaasaa keenaysa inay dee gabdhihii dowr yeeshaan, in la arko calal aqal yacni gabadhii aan meelay siyaasaddii ku mumaarasayso ama ay ku samayso aan haynin, si loo tusiyo kaalinteeda mujtamaca. Waxay u baahan tahay in marka hore horta saaxada la soo geliyo. Saaxadiina sooma gelayso ilaa doorasho xor iyo xalaalay dalkii ka dhacdo, qof walbaaba bannaanka intuu mikrofoonkiisa qabsado ra'yigiisa uu sheegan karo, mujtamaca soo jiidan karo, ee uu tartami karo, ee uu dadka hortiisa imaan karo. Aniga hadda mar dhow Galmudugaan aan ka soo shaqaynay, gabdhahan Ugaaso tiimkaani waxa waaye waa nala joogeen oo xagga waa laga wada shaqaynaya, waa isla joognay in ka mida. Waxaan xasuustaa doorashadii markii la doortay baarlamaanka Galmudug, gabaraa murashax ahayd oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka u tartantay. Gabadha waxaan hubaa inaysan haysan ama inay helin fursadda rag badan ee la mid ihi oo tartamaya, wax raadsanayay, ama xataa kuwii ayada kursiga kula tartamaya fursadday haysteen oo kale ma aynan helin. Laakiin shakhsiyadeeda, qanaacadeeda shakhsiga ah, dareenkeeda, gabdhihii kale oo gacan siiyey marka loo fiirsho, waa campaign garaysay si fiican, campaign qurux badan ay samaysatay, waxayna noqotay guddoomiye ku-xigeenkii, maxaa la yidhaahdaa, golihii kusoo baxdo, positionka ay raadinaysay ayay heshay. Gabadhu marka dhinacna waxay u baahan tahay dee shakhsiyadeeda ayadu inay isbaatiso oo ay dowrkeeda qaadato oo ay muujiso qofnimadeeda inay muujiso. Dhinacna waxay u baahan tahay mujtamacii ku support garayn lahaa oo ku taageeri lahaa inay heerkaas gaarto inay hesho. Marka waxaan isleeyahay waa laba mowqif oo si fiican loo heshiisiin karo in gabdha xilligan laakiin la joogo, xilligan la joogo kooto in loo xadido oo la yidhaahdo nambarkaas ama kuraastaas gabdhaha loo dhaafay. Waxaan isleeyahay ahmiyad gaar ay u leedahay gabdhaha, ahmiyaday ugu fadhisaa, macnay ugu fadhisaa xilligan inay siyaasadda qayb ka soo noqdaan oo mujtamaca la baro dowrkooda iyo kaalintoodana muhiimay tahay. Laakiin qofka lasoo doorto laftirkiina markaad gabdho tihiin, inta badan ragga lama horey u joogi jireen meesha, marka waa laga qaleeyaa. Laakiin gabdhaha baarlamaanka soo galaya, kuwa mu'asasaadka dowladda ee dee xilalna waa xilal la bixiyo sida wasiiradoo kale, agaasimayaalka oo kaleeto, kuwa lamidka oo executive-ka ah, waa shaqada fulintana waa la bixiyaa. Kuwana waa kuwo inta la qaybsado qoysnimo ama lagu qaybsado ama qabiil ka yimaada. Kuwaasoo kale waxay u baahan tahay dadka idinku matala ee position sida xildhibaanadoo kale, position noocaas dadka kusoo baxa laftirkiina inaa wacyigelin lala daba socdo, in lala fariisto oo Senator Fartuun oo kaleeto ay ka mid tahay. Haddii Senator Fartuun markay senator noqotay positionkeeda ay qaadato oo ay meeshii loogu talagalay ka soo baxdo, walaahi waa laga khaldanaya la dhahaa dadka. Laakiin qofka yimid ee kursiga kusoo fadhiistay haddii meeshii laga rabo uu gaari waayo, waxaa la leeyahay maarata dhaliilay soo celinaysaa oo qofkii dhaliiluu soo celinaya. Waa ku faraxsanaya sida senatarada hadda u debate garaynaysay iyo dooda say uga qaybgalaysay iyo aragtideeda ra'yigeeda say u curinaysay. Gabdho badan oo la mid ah oo baarlamaanka jooga oo qiimo lana way buuxaan. Marka aada umahadsantiin.